Maamulka wakaaladda biyaha kan gobolka iyo xildhibaano ayaa maanta kormeeray beebabkii biyaha keeni jiray magaaladaasi oo dhibaato ay soo gaadhay. Warbixintani waxaa magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyada oo uu xilligii xagaagu imika uun ka bilaabmay xeebta magaalada Berbera, ayaa waxaa dhaawac iyo burbur badani la soo darsay dhuumihii magaalada Berbera biyaha keenayey ee ka soo qaadayey ceelasha biyaha ee Faradeero oo masaafo fog u jira magaalada tan Berbera. Saaka oo aanu booqasho ku tagnay beebabka biyaha ka soo qaada ceelasha Faradeero ayaa waxa aanu indhahayaga kusoo aragnay goobo badan oo beebkaasi biyaha soo qaada uu burbur baahsani ka gaadhay, islamarkaana daxal ku abuurmay awgii u daldalooshamay, biyihiina halkaasi ay ka daadanayeen. Waxaana guud ahaan saaka biyihii laga joojiyey magaalada Berbera kadib markii ay biyihii gaadhi waayeen magaalada. Maamulka wakaalada biyaha Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay goobahaasi, waxaanay sheegeen inay wax ka qaban doonaan arrimahaasi, iyagoo baaqna u diray xukuumadda sare ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhaawacyadaa soo gaadhay beebabkaasi biyaha maareeyaha wakaalada magaalada Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Geedi.
Guddoomiye, halkan annakaa saaka idin qayladhaan diranay. Qayladhaantuna waxaanu idinku soo dirannay inaad nala ogaataan ama nala aragtaan dhibta maanta ka taagan beebkii biyaha Berbera siinayay, taasoo ay nagu kaliftay inay su'aalu nala weydiiyo Berbere markaanu nimaahdo biyi maxaa ku dhacay, saalin baa ugu sii horreeya, waa kow buu ka yahay. Si markaa waaqiciga cid waliba xogaal u noqoto ayaanu saaka u yeedhnay guddoomiyaha ku-xigeenka oo ahna si hayaha guddoomiyaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee loo soo doortay mas-uuliyadaha, odayaasha magaalada ee rasmiga ah ama rigliga aan dhinacna uga baxayn, maaha kuwa kolna Hargeysa qabta kolna muxuuha ka soo noqda, shaqaale weynaha duruufaha dee nololeed ku hayaane ka shaqeeya meesha bacadkaas u taagan, hablaha gacanta kule wakaaladda ee ilaa aasaaskoodii ka ahaa xubno aasaaskii hore guddigana ka mid ahaa, meelna lala soo gaarsiiyey taageeradooda iyo qayladhaantooduna ay wax badan wakaaladda wax ka soo dartay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa horta shaqada halkan ka socota inaad nala aragto. Saxaafadduna saaka way noogu soo horreysay oo dhul badan oo iminka aydan tegin ayay idinku hayaan sawirada, oo dooxaa ilaa warshadda sibidhka waanu soconnay. Wax badanoo halkan ka muuqda oo aan halkan ka muuqana way ka arki doontaan saxaafadda, iyadoo beebkii xooluhu ka cabayaan, iyadoo biyuhu samada ka baxeen oo ay muxuu ahaa dooxyada ku socdaan. Intaba waxaa filayaa inaynu ka bogan doono caawa muxuu ahaa ama wararka saxaafaddu ama dee guddoomiyaba ay sii tusi doonaan muxuu ahaa warbixinta. Waxaanu ku soo ururinayaa, guddoomiye, xaaladdaa in badan baanu ka qaylinaynay. Nuur iyo Naaleyaba waa ogyahay madaxda gobolka joogta, kuwa hore iyo kuwa jooga imika, waana adigu kow ka tahay saaka, intii hore aanad waxba ku ahayn. Waanu wada keennay halkaa, nimaanaan mar aanaan laba jeer ama saddex jeer keenayn ma jiro. Waxa hay-ad samafal la sheego waanu wada keennay.
Xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka howlgeli doonaan sidii loo dayactiri lahaa beebkaasi oo muddo dheer oo 35 sano ku dhow shaqaynaya, islamarkaana hadda ay la soo daristay gabow iyo daxal aada ugu baahay.
Runtii mudane maareeye, warbixintaadii iyo xaaladda dhabta ah ee taagan indhaha iyaga waan ku aragnaa. Wixii haddii Alla ka dhigo aynu isaga imanayno ee laga qaban karo amaba maxay hayday waxa weeyaan xaqiiqda dhabta ah ee degmadan Berberi, sida uu maarayuhu inoo sheegay, warbixinta maamul kasta ama heer degmo ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama wakaaladaha madaxa bannaanba ha noqotee, warbixinta wuu gudbinay. Marka ay xaqiiqdu timaado, anigu Maxamed Cali ahaan maanta waan jecel inaan biyo badan cabo, inay gurigeyga biyo badan ku socdaan, laakiin waaqiciga jira haddaanan ka dhab sheegin waxba heli maayo. Waxa weeyaan waa kowo waxaa la yidhi farahan dufalan Axmed Duugaan. Wakaaladda biyuhu shaksi kasta, macmiil kasta ama dawlad kasta ama maamul kasta oo ay deyn ku leedahay horta waa kow inay usoo baxdaa.
Runtii halkan waxaanu ku aragnay wax aad iyo aad iyo aad looga danqado oo maxaanku idhahaaye aanan filayn. Ninkaygaa weyne xildhibaanka ah aan islahaa xogagaal baa tahay, wax aanan filayn ayaan runtii ku arkay. Maxaanku idhahay maanta socdaalkan aanu ku nimi Faradeero.
Waa wax aada looga xumaada runtii. Magaaladana xogagaal baanu ahoo xaafadaha qaar baan dee biyo helin. Waxa koosgaraynayaana waxa weeye ilaa 7 meelood ayay ku soconayaan biyi oo ay jabeen runtii. Dee looma itaal waayine, waa loo maxaanku idhahay, dee waa la hakaday runtii. Saasaan u arkaa anigu. Waxay u baahan tahay in si deg deg ah gurmad loogu sameeyo.
Horta waxa weeye nolosha koobaad waxa weeye lambar koow waa biyaha. Haddii nolosha la helo, biyo la helo, noloshii kowgeedii waa la hayaa, wixii kale waa ka bilow si dabagel wey. Dadku hadday biyo waayaan noloshoodu ma jirto. Waxa lama qubaysanayo, wax lama cabayo, wax lama cunayo, naf kale la samayn maayo, noloshu way dhammaatay. Waxa weeye saacaddan iminka Berberi waxay taagantahay saacaddii dheerkay taagantahay. Waxa weeye maanta annagu waxa weeye maadaama aan cusbaa weli kulankii koowaad oo markii koowaad aan halkan imaado, kolley wasaaradda waan maray, laakiin biyaha halkan dhibaatadan ka taagan uu sheegay maareeyu horihii may soo gaadhin, wax qoraalana ima soo gaadhsin maareeyu. Laakiin waxa weeye maanta waxbaanu ka qabanay, dhab baanu wax uga qabanaynaa, cidday khusaysa baanu u dabagelaynaa, wixii hore la bixiyey ee bimetel wax ka bedelan yihiin halkeedaanu uga dabagelaynaa. Ka gobol ahaan annagu maamul ahaan, ka gobol ahaan waanu isugu tegaynaa, halkay leedahay baanu u maraynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.